Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow. Halkani waa Saab TV, ku soo dhowaada warkii TV-ga. Magacaygu waa Xamse Balbuul. Qodobadii warka: faahfaahin dheerada ayaa waxay ka soo baxaysaa khasaare ay sameyn qaraxyo ka dhacay deegaanada Walaweyn iyo Bacadweyne ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Jarmalku waxay dadkeeda uga digtay inay u safraan waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka hadashay xaaladda amni ee dalkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu Somaliland ugu baaqay in si nabadgelya ay uga baxaan dhulka Puntland ay haystaan, buu yidhi. Sidoo kale waxa uu eedeemo u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ururka Midowga Afrika ayaa xubinnimadii ka joojiyey dalka Koonfurta Suudaan kadib markii ay iska bixin kari waayeen qaadhaankii xubinnimada ururkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya ku tilmaamay waddan qasan oo fashilmay oo bilaa dowladda. Waxa uu eedeymo u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar. Dowladda Ingiriisku waxay ka soo saartay warmurtiyeed saddex qof oo lagu dilay dalka Britain kadib markii nin hubaysani mindi u la egtay. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkana u diyaar garooba isagoo fidsan.